Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu oo xadiidkan wariyey ayaa waxaa la weydiiyey taqwa. Waxaa la yihi ma macna taqwa? Waxaan qur-aanka yaa ayuha aladiina aamanuu taqullah fataqu llaha masaf wattaquu wasmacuu. Waxaan laleeyahay taqwada maxaa la yihi? Abu Hurayra ninkii su-aasha weydiiyey buu su-aal ku celiyey, wuxuu yihi waxaad ii sheegtaa haddaad socoto meel cidla ah oon jid lahayn oo qorax iyo qaruurad iyo qodax leh, seed u socotaa? Kii baa yidhi atawaqa wa ataxadar, meeshaas dhibaatada badan markaan marayo indhahaan iska horumarinaya, meeshaan dhowraya, markaan qodax iyo qaruurad iyo wax qoonsimaada ka waayo oon islaa lagaa mudi maayo baan cagta dhigaa. Meelaan isleeyahay waa lagaa mudaya cagteeda dhigama waa taagnaanaya. Haakada acrifuhaa fakun calayha, saasaan taqwo u aqaanaa buyi. Afkaana ha ka hadlin, adimadaana waxa ka samaynin, ilaa horta aada miisaan ka saarto waxaad ku hadlayso iyo waxaad samaynayso. Ma wax kuu banaan ba mase kuma banaana? Kuma banaana, banaanka ka mar. Waa kuu banaan yahay samee, shaki baa kaa galay, banaanka ka mar. Wataa taqwada la sheegay. Sayd Calina waa la weydiiyey radia allahu canhu, maa macna taqwa? Markaasuu yihi taqwada waxa alkhawfu min aljaliil waalcamalu cala tanziil waalqanaacatu bilqaliil walisticdaadu liyawmi raxiil. Ilaaha jaliilka laga cabsoodo oo la tixgeliyo maskaxdiiyo maanka lagu hayo oo wuxuusan raalli ka ahayn laga fogaado. Iyadaa maxaa xaqiijin kara? Waxaa taas xaqiijin kara alcamalu cala tanziil, qur-aanka haddii lagu dhaqmo, qur-aanka wixii rabbi uu rabo iyo wuxuusan rabin kuu kala sheegayo. Waalqanaacatu bilqaliil, hungurisamo wixii rabbi ku soo geliyey oo la ogolaado lagu sabro oon la xaqab taagin, dariishadaha laga dhicin ama dadka aan la fiirfiirinin. Walisticdaadu liyawmi raxiil, beriya saa dambe maraad dhiman doonta lama oga, adduunka waa la rogayaa. Haddii lagu yidhi adiga haddaad beri dhimatid adduun sii dhisan maxaa kaa gal? Idan aakhiro daa'iman wa abadan diyaar loo noqdo. Xadiidkan macnuhu tilmaamayo waa macnahaas, waa in qofka muslimka uu is ilaaliyo. Luqmaanulxakiim oo laga yaabay ayaa markii cilmigiisa iyo caqligiisa iyo taqwadiisa iyo murtidiisa laga yaabay su-aal la weydiiyey, maa balaga bika maa nara, waxaan aan qiimi iyo wanaag arkayna maxaad ku gaartay? Wuxuu yihi waxaan ku gaaray saddex shay. Sidqul xadiis, weligay been ma sheegin. Qofku markuu run sheeg yahay ilaahay ummadda raalli ka noqonayo, waa lagu kalsoonaanayo. Sidqul xadiisi, warkoo run loo sheego, wa adaa-ul amaana, wax laigu aaminee la ii dhiibayna hunguri igama gelin weligay. Hadda inta amaana la dhigana qofkaa dadka ugu fiican uge waa iska biyo biyeysana waa igu baxduu kule. Ta saddexaad, wa tarku maa laa yacniini, waxaan dan iigu jirin oon maslaxo aakhiriya maslaxo adduun midna iigu jirin wakti weliga isagama qaadin. Kolka marka waktigaaga aada dayacaysa cidlo ku baabi'inayso inuu waktiga cimrigaagii yahay maogta, oo cimrigaagaba uu maalmiyo habeeniyo bilo ka koobmo, daqiiqadaan ku martay inayn kugu soo laabanayn ma ogta, shikoor inay daqiiqadii tahay ma ogta, xun iyo sanba waxaad ku duubtay beriyadoo wadda ay keenaysa. Idan waxa aanan ku anficinayn maslaxa aakhiriya maslaxa adduun midna ku jirin oo la iska ilaaliyo, islaamnimadaada wanaaggeedii bay kamid tahay. Haddii aad taas noqon weydana islaamnimadaadu ma wanaagsana. Xasanulbasri baa yidhi qofkan ilaahay inuu nocos ka jeestay maxaa lagu garanayo? Min calaamati icraadi illahi tacaala can ilcabdi an yajcala suglahu fima laa yacniih. Haddaad aragtid addoon taagtaag iyo sursurana oon maslaxo aakhire ka shaqaynay, maslaxo adduunna ka shaqaynay, maanta oo dhan suma ilahay inuu nacay yaad weydiinaysaa kan. Maxaa jira maalmihii uu adduunyada ku lahaa ees noolaa, kunturaadiina waa ku socotaa, habeenkiiyo maalinkiina waa dhaaf dhaafayin, maslaxo aakharana ma hayo, maslaxo adduunna ma hayo. Marka uma dhina daliil kaloo laguu tuso, uma dhina axadkan ilaahay inuu nacay. Waxaad ku garanaysaa in hawshiisa ay tahay waxaan maslaxo aakhiriya maslaxo adduun midna aan ku jirin.